Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mowjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Waa maalinimo Sabti ah, 9-kii bishii 11aad 2024. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey jiidaha hore iyo xaaladihii u dambeeyey maanta. Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Laascanood ee caasimadda SSC Khaatumo. Ciidanka difaaca hore ee gobolka Cayn oo waaxda wadajir ee Laascanood ay deeq gaarsiiyeen iyo guddida oo kala wareegay. Wasiirka gaashaandhigga oo xaqiijiyey in ciidamada Itoobiya si toos ah looga reebay howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo xog cusub ka bixiyey halkii ay ku dambeeyeen wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya. Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa kulan looga hadlayay arrimaha gargaarka, korjoogteynta deeqaha, tayeynta aqoonta hay'adaha dowladda iyo qodobo kale la qaatay madaxda xafiiska USAID. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa ahayn qodobadii wararkan ugu doorkaroona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Xaaladda laga soo warinayo jiidaha hore ee isku horfadhiyaan ciidanka milatariga SSC Khaatumo iyo ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ayaa la sheegayaa inay saacadihii iyo maalmihii ugu dambeysay ay degan tahay, walow jiraan isku tuurtuuryo oo ay isku tuurtuurayaan labada dhinac, balse ma jirto wax xaalad ah ama dagaal ah oo maalmahan ka jiray labada dhan. Ciidanka milatariga SSC Khaatumo ayaa mar walba ah ciidan difaacanaya sharafkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda, halka kuwa maleeshiyaadka Somaliland ay mar walba doonayaan inay weerar soo qaadaan, balse xaalad walba oo ay ku sugan yihiin ayaa ah mid laga warhayo ama heegan loogu jiro. Asbuuc iyo maalin ayaa kasoo wareegay maalinkii ay soo qaadeen weerarka ay ku jabeen oo uu ka raacay ciribtirkii aadka u darnaa. Ciidanka SSC Khaatumo ayaa la socda tallaabo walba oo ay qaadayaan maleeshiyaadka Somaliland, iyagoo isticmaalaya khibradda ciidannimo iyo aalado kala duwan. Salinta Buqdharkeyn iyo Qorlugud ayaa lasoo sheegayaa maanta inay xaaladoodu degan tahay, balse xilligay rabto xabaddu afka ka bixi karto. War wixii kasoo kordha waxaad kala socon kartaa codka idaacadda SSC Khaatumo.
Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Laascanood ee caasimadda SSC Khaatumo.
Saaka oo taariikhdu tahay 9-ka bisha November 2024-ka, farxad weyn noo ah inaannu ku soo dhoweyno madaarka weyn ee magaalada Laascaanood wafdiga ballaaran ee ka socda wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, labada gole u qaabilsan, wafdiga u qaabilsan, guddiga u qaabilsan labada gole arrimaha dastuurka, oo maanta ku yimi shaqo safar maamulka SSC Khaatumo caasimadeeda magaalada Laascaanood. Wafdigaas uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Axmed Cabdiraxmaan Xaaji Xasan. Sharaf bay noo tahay iyo qadarin weyn inaan ku soo dhoweyno madaarka, howlaha ay u socdaan aanu ka wada hadallo. Waana markii u horreysaan u malaynayaa oo aanu furno si official aba aeroboorka Laascaanood, inkastoo mar walba dawladuhu ka soo degi jireen kala duwan, haddase ay noqotay muxuu ahaa.
mid joogto ah oo wiigagii soo socda dhowr dayuuradood oo kala duwan oo dhowr shirkadood ayaa imaan doonaan. Waxaan kugu soo dhoweynayaa, wasiir, adiga iyo wafdiga ballaaran ee xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale iyo agaasimayaasha guud ka tirsan. Waxaana intaad nala joogtaan nala arki doontaan waxaanu ku hayno SSC Khaatumo, horumarka ay samaysay iyo meesha wax noo maraayaan. Annagu sidaanu horeba u ballan qaadnay 6dii February in maamulkani uu ka tirsan yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidaasna aan ku isku jaan qaadnay oo ku wada shaqayno. Wixii markaa wadahadal ah iyo waxaad u socoteen dib baanu muxuu ahaa uga faahfaahin doonaa, laakiin.
Ugu horreyn waxaan rabaa horta marka hore inaan u mahadnaqo maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo shacbi weynaha reer Laascaanood oo runtii si fiican noo soo dhoweeyey. Sida uu wasiirku sheegay, wafdigan wuxuu ka kooban yahay saddex ay hogaaminayso wasaaradda cadaaladda, oo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, guddiga wadajirka ah ee labada gole ee qaabilsan arrimaha dastuurka, iyo guddigii dib u eegista, komishankii dib u eegista dastuurka. Saddexdaasuu ka kooban yahay wafdigu, waana dhowr iyo toban qof ilaa 14 qof weeye. Runtii aad baan ugu faraxsanahay Laascaanood. Ujeeddada ugu muhiimsan ee aan runtii u nimina waxa weeye in dadweynaha lagala tashado dib u eegista dastuurka ee hadda socota. Waxaa hadda soo dhammaaday isteydyada ay ka midka yihiin, muxuu ahay toy, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo muxuu ahay toy iyo Galmudug. Waxaa hadda idinku waxaa tii qoladii ku xigtay aanu nimaadno. Runtii dadweynaha sida ugu muhiimsan waxaa la rabaa sharciga siduu u yahay dastuurku waa bayskii sharciga, maadaama bayskii sharciga yahay in dadweynaha iskale. Marka dadweynaha runtii lagala tashado oo dhammaantood ay ra'yigooda ka dhiibtaan si xor ah iyo siday la tahay cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad. Ujeeddada ugu weynaan horta nim waa intaas. 2 beri waanu idinla joogi doonaa, dadweynahana waa lala tashan doonaa insha Allah. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay inaan Laascaanood oo aniga kolley dhowr iyo toddobaatankii ugu dambeysay inaan maanta imi. Aad baan ugu faraxsanahay runtii, waana fursad wanaagsan oon dadweynaha iyo shacabka kula kulmi karno iyo degaanka iyo dadka soo jeedaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ciidanka difaaca hore ee gobolka Cayn oo waaxda Wadajir ee Laascaanood ay deeq gaarsiiyeen iyo guddida oo kala wareegay.
Waaxda Wadajir ee Laascaanood ay keentay ee dhiig joojintahayd ciidamada ay ugu soo talagaleen, anigoo guddoomiyihii guddida difaaca iyo taakulaynta ah, Bashiir Haybe Caabi, waanu ka guddoonnay.
Iyadoo maalmahanba ay socotay garab istaagga ciidamada difaaca guud ahaan maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaana jiidda gobolka Cayn, ayaa waxaa deeq ka kooban aytamyada kala duwan gaadhsiiyey waaxda Wadajir ee degmada Laascaanood ee caasimada maamulka SSC Khaatumo. Gudoomiyaha waaxda, xogayaha iyo weliba guddida fulinta ayaa si wadajira deeqdaasi waxay ugu wareejiyeen guddida difaaca iyo taakulaynta ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee gobolka Cayn, iyadoona deeqdaasi ay ku wareejiyeen guddidaasi. Geesta kalena guddidu ay u mahad celisay waaxda Wadajir oo iyagu garab istaag weyn u muujiyey ciidankooda difaaca maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaana jiidda gobolka Cayn.
Waxaan u mahad celinayaa xubnaha halkan ila jooga, xubnaha taakuleynta ciidamada SSC Khaatumo ee gobolka Cayn iyo guddida aan wada soconay ee aanu safarka soo wada galnay, annagoo ka nimi caasimadii SSC Khaatumo Laascaanood, qeyb ka mid ah waaxihii shanta waaxood loo qeybiyey caasimadda, waaxda Wadajir ee degmada Laascaanood. Annagoo isku tashi samaynay ciidanka taakula yar aan ugu talagalnay aan halkan ku wareejinayno guddida taakulaynta ee waxa weye ciidamada ugu horeeya guddoomiyaha Bashiir Haybe iyo dhammaan xubnaha halkan ila jooga aan ku wareejinaya saaka. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Hadalku waa yaryahay, hawl badan baynu sugaysaa. Waxa weeye ciidamadeenu garab istaagnaa loo baahan yahay, gacmaha inaan isqabsanaa loo baahan yahay.
Haddaanu nahay waaxda Wadajir degmada Laascaanood, waxaan sidnaa oo odhan karnaa dhiig joojin ayaan soo gaarsiinay jiidda hore ama caasimadda Buuhoodle, annaga oo aysan ahayn markii noogu dambeysay Buuhoodle ee ay tahay inaanu mar walba kusoo noqonayno. Waxaan leenahay reer Buuhoodle, mar walba isku duubnaan iyo midnimo baanu idinla garab taagannahay haddaanu nahay waaxda Wadajir oo aanu matalayno, aanu afkeeda ku hadlayno Laascaanood. Ciidamada jiidda horena waxaan leenahay Waxaan nahay garbihiinnii iyo baalihiinnii, qoryaha idinkaa keebka haya, annana rasaastaanu ku guraynaa. Guulaysta sidaad mar walba u guulaysan jirteen, insha Allah biidnillaah. Mar walba waxaynu noqonaynaa dadka dhiig joojinta iyo rasaasta la daba taagan ciidamadeena, insha Allah biidnillah, haddii Alla idmo. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay annaga oo joognaa magaaladeeda Cayn oo nabadqab ku nimi, oo nabadqab haddana aanu jeclahay insha Allah inaanu kaga laabano, mar walbana ku soo noqnoqono. Haddaanu nahay waaxda Wadajir, alaabtii aanu sidnay gaarigii waa laga rogay. Alaabta aanu sidno oo aanan odhan karaynin shay hebel iyo waxaan aanan u tiltilmaamayn, laakiin ay tahay dhig joojintii jiidda, aan lanoogana mahad celinaynin, abaal yacnihii aanan shaqadayadii aanu gudanana ay tahay. Reer Buuhoodlow, waan idinku soo noqnoqonaynaa. Maalintii noogu kiin horeysana dambaysana maaha, laakiin waa maalintii noogu horreysay Buuhoodle, laakiin waan ku soo noqnoqonaynaa mar walba. Jiiddana insha Allah biidnillaah waxaan noqonaynaa dadka taga oo jooga oo raggooda la dareen iyo la damacba noqda.
Ilaahay baa mahad u sugnaatay, aanu mahad celinaynaa marka koobaad. Marka labaadna, magaalo madaxda gobolka Sool SSC Khaatumo waxaa nooga timi waaxda Wadajir guddoomiyaheedii iyo xogahayaheedii iyo xubno la socda oo toddoba ah. Ilaahay baa mahad iskale, waa u mahad celinaynaa. Jazallaha khayr baanu idin leenahay waaxda Wadajir ee gobolka Sool. Taakulaynta ciidamadiina aad soo gaadhsiiseen SSC Khaatumo, marka koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka mahad celinaynaa. Ilaahay xasanaad miisaanka xasanaadka ha idinku daro aakhiriya adduunba. Waxaana Soomaalidu tidhaahaa, laba dhaxal qaybsanaysa maxaad isu tihiin lama yidhaha. Dadka SSC Khaatumo waa walaalo, dad kale isra maaha meelay joogaanba. Dagaalkuna maanta ma soo bilaabana, waqti dheer buu soo socday. Insha Allah waynuna guulaysanay, waynuna guulaysanayna. Idinkana taraagga aad soo gasheen iyo waqtiga aad soo geliseen iyo juhdiga aad soo geliseen iyo sida aad u soo dadaasheen, 100% way idinka mahad celinaynaa. Qoladan sheegatay maaragtay maamulka sheegatayna waa de waqtigoodii iyagu way soo qaateen. 34 sannadood maamul jaa'ira oo dulmiya baa socday. Ilaahay casaa wajalihi dulmiga ma taageero, dulmigiina waqtigiisii waynu aragnay meeshuu ku dambeeyey. Innaguna midnibaynu isku ognahay SSC Khaatumo meel kastaynu joogno, mid dalka jooga iyo mid dabadda joogaba. Taakulayntii waaxda Wadajir ee Laascanood ay keentay ee dhig joojintahayd ciidamada ay gu soo talagaleen, anigoo guddoomiyihii guddida difaaca iyo taakulaynta ah Bashiir Haybe Caabi, waanu ka guddoonnay. Insha Allahu ciidankana bartii loogu talagalay bay gaari doontaa sida ugu dhaqsaha badan. Khaatimo guul, Khaatimo guul, Khaatimo guul, Khaatimo guul.
Waxaynu ku gaadhnay midnimo, waxaynu ku hanan karraa, ku haysan karraa midnimo, waa ku haysanaynaa. Garabkiina Allaha galo, garabkiina Allaha galo, midnimadeenna Allaha xoojiyo, midnimadeenna Allaha xoojiyo. Waxa la keenaya waxaa nooga sii fiican dareenka qalbiga ah ee aad uga timaadeen guryihiinnii iyo reerihiinnii iyo carruurtiinnii. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaa. Khaatuma guul, Khaatuma guul, cadowgeedu ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco.
Waxaan halkan kula wareegnay annagoo ah guddida taakulaynta ciidanka iyo difaaca gobolka Cayn, taakulo ayna soo gaadhsiiyeen waaxda Wadajir ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Taakuladaas oo ah wax kas nooc kasta oo u baahnaa ciidanka difaacu. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan dadka SSC Khaatumo meel kasta uu joogo ee nagu garab taagan dareenka, ee nagu garab taagan in ay difaacaan dalkooda. Mahad waxaan mar labaad u celinayaa hablahayaga iyo wiilashayada waaxda Wadajir ee gobolka Sool, degmada Laascaanood, oo si aad iyo aad u qurux badan noo soo gaadhsiiyey taakulo nooc kastoo aanu u baahnayn.
Waxaanu nahay gabdhaha waaxda Wadajir. Waxaanu keennay taakulayn yar oo aan ciidanka yaga u wadno. Ciidanka yaga ayaan u wadnaa, waana ku garab taagannahay. Markii noogu horreysay weeye, nooguma dambayn doonto insha Allah, waanu soo celcelin doonaa haddii Alla ka dhigo. Intaa kabacdina waxaanu leenahay guuleysta, guuleysta ciidanka.
Waxaan salaamayaa guddidan qiimaha iyo qaayaha badan ee noogu timi, ee ka timi gobolka Sool. Waxaan salaamayaa ururkan kale iyana isku tashiga ah, iyana ka shaqeeya Buuhoodle. Anigoo Asaada Maxamuud Axmed, kana tirsan ururka haweenka Himilo. Waxaanu kala wareegaynaa agabkii gabdhahani qalabkay wadaana waa ilaa 6 ilaa 12. Needs kasta oo aan u baahannahay bay noo keeneen. Dee odhan mayno waad mahadsantihiinoo waa shaqadoodii bay qabsanayaan, laakiin waaxdan hadda Wadajir oo xaafadda Wadajir ka timi oo kuwii noogu dambeeyaya oo aanu u yeelannay inaannu nasiib ka hadallo. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Hawshiinniina waad haysaan, dadaalkiinana lamalaaba, rag iyo dumar, idinka iyo guddoomiyihiina kulligiin.
Magacaygu waa Safiya Ducaale Maxamuud. Waxaanu ka nimi gobolka Sool, waaxda Wadajir. Waxaan tirin doonaa tix yaroo gabay jananka gobolka Cayn, Cabdi Madoobe. Cabdowina garaad baatahiyo geesiyaan biqine, gobannima adaa qaatay aan cidu ku gaadhayne, gobannima adaa qaatay aan cidu ku gaadhayne, adiga go'aan adag lahaa guusha dhaaliyowe, laaluush markay guranayeen gaarada maraye, adigaa go'aan adag lahaa guusha dhaliyowe. Geri waa u dhalanoo xabaal waynu gelaynaye, Ilaahay gantaal kuguma rido gumuc rasaaseede, wargeesaha laga mari waxay kugu ganayaane, gaari hooye kuma weyda iyo gabanadaadiye, gaari hooye kuma weyda iyo gabanadaadiye, gurigaaga wiil kale magalo xaaska guursade, geesaha laga mari waxay kugu ganayaan.
Waxaanu annagoo gobolka Sool caasimadiisa Laascaanood ee SSC Khaatumo ka soconna, weliba khaasatan waaxda Wadajir, aanu taakulo soo gaarsiinay gobolka Cayn, caasimadda Buuhoodle, ciidankayaga iyo jiidii hore, taakuladaasoo waaxda Wadajir ka socota. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa, mahad Ilaahay kadib, waaxdii aanu ka nimi, guddigii iyo bulshadii Wadajir ee shaqada culayskeedii soo qabtay. Waxaan mahad labaad u soo jeedinayaa guddoonka Wadajir iyo xoghayihiisa. Waxaan mahadda saddexaad siinayaa guddiga taakulaynta gobolka Cayn oo iyaguna taakuladii aanu sidnay naga guddoomay, iyagana mahad ballaadhan baan u jeedinayaa. Ciidanka iyagana waxaanu leenahay mar walbaaba garabkiinaanu nahay, guulaysta si aad marka hore u guulaysan jirteen u guulaysta, garabkiinaanu taagannahay, wax walboo aad u baahataanna garab baanu idinla taagannahay.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan gabdhaha xubnaha iyo guddoomiyaha oo noo keenay raashinkii iyo agabkii dhammaa. Khayr badan Allaha siiyo. Gabdhaha reer Laascaanood waa markii shanaad ay yimaadaan waaxaha guddida Wadajir. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa. Waxaa weeyaan gabdhahan waxay ka shaqeeyaan saddex qodob: caloosha qoriga iyo caloosha askariga iyo caloosha gaadhiga. Annaguna maamulkii iyo midayntii iyo nidaamkii iyo sidii aan wax ugu qorshayn lahayn baa falankeena haystaa. Waxaa jira jiidad dheer. Marka insha Allah khayr badan baan idiin rajaynaynaa, Allah idin barakeeyo. Waan idinka guddoonnay dhammaan waxaad noo keenteen.
Wasiirka gaashaandhigga oo xaqiijiyey in ciidamada Itoobiya si toos ah looga reebay howlgalka cusub ee Midowga Afrika.
Dowladaha ka qayb qaadan doono invitation loo diri doono. Marka maaragta marka waqtigaa la gaara ayaan ka hadlaynaa dowladaha cusub oo kusoo biiray iyo dowladihii hore kuwa ka haray inay mishinkaas ka mid noqdaan. Laakiin dowladda Etoobiya un baan ognahay oo hadda mishinka ka hartay oo maaragta iyadana qarannimadeena iyo midnimadeena kusoo xadgudubtay. Intaasaa hadda wax rasmiya laga sheegi karaa, waxa xigana procedureska loo mari doonaa haddii ilaa yidhaah.
Waa mahadsanta wasiir. Howlgalkan marka iyo kii hore AMISOM maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqi aad u weyn ayaa u dhexeyn doona. Horta number ahaan waa number aad u yar ayuu noqon doonaa. Labo, goobaha ay joogi doonaanna goobo aad u kooban ayay noqon doonaan. Waxaan kaloon rabnaa inay howlgalka uu ka qayb noqdo nadiifinta lagu nadiifinayo khawaarijta dalka laga nadiifinayo inuu qayb ka noqdo. Wuxuu yeelan doonaa ciidamo gaara oo maaragta loogu talagalay inay howlgallada ciidamada xoogga dalka sameynayaan ay maaragta ka caawiyaan arrimaha farsamada, arrimaha cirka iyo wixii kale oo ay uga baahdaan inay ka caawiyaan. Marka hadda ka fadhiya waad ogtahay oo maaragta inta badan dowladda Soomaaliyeed ciidamadeedii iyo shacabkeedii iyaga ayaa shaqada hadda wada.
Mishinkanna wuxuu hadda uu aad ugu kooban yahay inuu meel howlgareeyo uu fadhiyo. Mishinka soo socda marka arrimahaas farsamo iyo wax badan kale uga duwanaan doonaa iyo nambarka iyo howlo badan kale uga duwan.
Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo xog cusub ka bixiyay halkii ay ku dambeeyeen wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya.
Soomaaliya iyo Etoobiya.
Wadahadalladaas waa soo socdeen runtii muddo kooban bay. Bishii toddobaad na waa la fariistay, bishii sideedaadna waa la fariistay wareegii labaad. Wareeg kale ayaa loo ballansanaa bishii sagaalaad, kaasi ma dhicin oo waxyarba shirkii Qaramada Midoobay ayaa soo galay, dib baa loo dhigay. Laakiin hawshaas preparationkeedi weli wuu socdaa. Dowladda Turkiga runtii oo walaalaha nahay dadaal xooggan ayay bixinayaan. Madaxweynaha Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan labaduba shaqo xooggan bay wadaan, dadaal bay wadaan. Dadaalkaas dee meeshuu gaari doono annaga hadda ma qiyaasi karno, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu guul ku soo dhammaado oo ay caqliyeystaan oo caqligu usoo noqdo madaxda Etoobiya hadda ka talisa, oo riyada iyo calwasaadka iyo qarowga ay ku jiraan inay inta ka soo noqdaan realitiga iyo runta inay ay u soo jeestaan, oo dalkan xoogna laguma qaadan karo, beenna laguma qaadan karo, heshiisaan jirinna laguma qaadan karo, laguma imaan karo baddiisa. Waxaasna suurtagal Soomaaliya kama ahan. Marka dee inay realitiga usoo noqdaan oo uu ka dhabeeyo hadalkii shalay oo prime ministerka Etoobiya Abiy Axmed uu lahaa, inuu ka dhabeeyo oo runta uu wejiga saaro oo uu realitiga uu soo aado. Kaasi halkaas heshiis uma noqonayo. Access badda Soomaaliya access wuu leeyahay, Jabuuti wax kala degaa, Etoobiya meel dhibaatay ku qabto male, Laamu oo Kenya heshiis kula jiraan oo alaab kala degaan, wax hadda dhibaata kuma qabaan badaha hadda dowladaha dariska la ah. Laakiin qaadasho iyo ciidan iyo waxaas iyo ababa'daas waa Allaha ka soo aruuriyo. Taasi waa wax dowladda Soomaaliyana suurtagalka. Wada hadalkana waa wax natiijo leh inuu dhalo waayo. Wada hadal dee dabada ka go-an ama gadaal laga haysto waxba tari mayso. Dowladda Turkiguna hadda way soo aragtay oo muddo way ku dhex jirta arrintan. Kolley kulanka soo socda kulan natiijo dhali doona inuu noqdaan rajeynayna.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa kulan looga hadlayay arrimaha gargaarka, korjoogteynta deeqaha, tayeynta aqoonta hay'adaha dowladda iyo qodobo kale la qaatay madaxda xafiiska USAID ee Soomaaliya oo ay weheliyaan xubno ka tirsan kooxda USAID ee Muqdisho. Kulanka waxaa looga hadlay sidii loo sii adkeyn lahaa dadaallada gargaarka, in la xoojiyo howlaha korjoogteynta hay'adaha SODMA iyo in la maalgeliyo mashaariicda, gaar ahaan in ganacsiyo yaryar loo abuuro dadka nugul, lagana hortago in ay deegaanadooda nolol xumo uga barakacaan. Sidoo kale kulanka waxaa diiradda lagu saaray in la joogo xilligii dowladda Soomaaliya toos loo soo marsiin lahaa deeqaha dibadda ka yimaada iyo in la iska kaashado dhisidda kartida hay'adaha kala duwan ee dowladda si loo buuxiyo firaaqa jira. Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahayn war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaa war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus. Habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.